Jabuuti shantii Soomaaliya ka mid tahay. Ilaa iyo maantadan waxaa la aaminsan yahay shantii Soomaali. Yani qof kastoo aba wadani buma tihid ba hadaadan faafay. Marka haddii aan aniga Jabuuti ahay berigaas oon u fakiraayo, u fakiraayo midaan ah waa ka madax bannaanahay inta kale oo dhan Soomaaliya, maxaa maslaxada ay ugu jirta dib u soo celintan? Dadka qaarkood waxay ka dhowrsanayaan dhiiqadan inayba kasoo agdhowaadaan moogta faniinka soo gaar. Marka Soomaali ha la isku dayo sidaan waxa u wataano waa jirtay dad badan oo laakiin afkaarta waaweyn ee wax socodsiisay Soomaali ma lahayn. Iyadoo qoranaa la keenayo building blockskan aan hadda kuu sheegaaba ka mid ah. Cidda soo qortay yay ahay? Ma Jabuutiyaana noo soo qoray? Ma Soomaali gooni oo ka baxsan lixdankii ah in la waday gees la fadhiisiyo la soo qoray idinka dadkan hadhow noo keeno?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo bisha ay tahay 5-tii Oktoobar 2025, waxaanu weli ku guda jirnaa barnaamijkeeni taxanaha ahaa ee Carta ee ku saabsanaa shirkii lagu qabtay meeshaas oo dhagax dhigga loo sameeyey dib heshiisiinta Soomaaliyeed, dowladdiina dib loogu soo dhisay. Waxaanu wareysanay dadkii ka qaybgalay goobjoogga ahaa. Waxaan kaloo raadinay dad iyaga aan tegin meesha laakiinse kor kala socday si oo dhowna arrimahaas u falanqeynayay marar kala duwan. Waxa aanu caawa marka aanu nasiib u helnay inaanu kala sheekeysano arrimihii Carta nin aqoon-yahana oo runtii aada waxna oga qora Soomaaliya oga qora oo jooga Ohio jooga, oo aan isleenahay waxa uu laftirkiisa ku kordhin doonaa fikradaha laga qabay Carta iyo aragtidii dadkii banaanka joogay, gaar ahaan qurba joogtii Maraykanka joogtay. Abuukar Carmaan, aad baan kaaga mahad celinaynaa, soo dhawow.
Waa dhawaay, wasiir Baafo. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa ku salaamay adiga iyo dhammaan inteedan kala shaqaysay barnaamijkan aad u quruxda badan. In fact, hal segment aan hore u fiirsaday, marka xogogaalan waxaa shaqada fiican oo aad wadaan yani, alxamdulilah.
Haddaad daawadayaashayada dhalinyarada ah aada isbarto, qaar ku yaqaana waa ay jiraan, laakiin qaar badan oo aan rabi lahayn inaad adigana aad isu sheegto ayaa fiicnaan lahayd. Bal saasaan ku bilowna, bal noo dulmar taarikh nololeedkaaga.
Insha Allah. Waa walaalkiina Abuukar Carmaan oo maskiin alla oo Maraykan intii badan ma noloshiisa inta badan Maraykan ku dhamaystay. Waxaan nasiib u yeeshay dadkii hore oo yani sideetameeyadii waddankan yimidaan ahaa. Ilaahay wuxuu naga badbaadiyey indhaxumadii oo dadka intooda badan ay arkeen oo dagaalkii xumihii lasoo wada arkay oo traumatize dadka ka wada dhigay. Inkastoo qurbahan ay iska jiraan dhibaatadaas si unay iyagana u taabatay, secondary trauma waxa loo yaqaano, iyagaasna si gaar ay u taabatay. Laakiin haddii aan aniga tayda ka hadlo, meeshan yani dadka badanaa move gareymay, laba state aan ku noolaaday Maraykanka, State of Ohiona 94-tii aan nimid. Marka laga bilaabo 91-kii dagaalkii sokeeye kadib, activismkii ama dhaqdhaqaaqii aan bilaabay waagaas ilaa iyo maantadan, nolosha nolol maalmeedkayga saacadaha inta badanbo arrimaha noocaasay ku dhammaataa. Haddii aysan Soomaaliya ahaynna kolleyto danaha muslimka ama communityga ama waa ballan aniga naftayda aan ka qaaday Ilaahay hortiisa yani inaan sii wadana rajayna intaan noolahay. Ta Soomaaliyana gaar ahaan, markii taas la yani guud ahaan markii loo fiiriyo arrinta Soomaaliya gaar ahaan, waxaan jeclahay inaan badanaa la shaqeeyo dhalinyarada iyo ama advice iyo mentoring iyo qaar badan social media aan isku xirannahay oo markaas yani aaraa iyo afkaar badan isdhaafsano. Maaha dadka aniga da-aadeyda iyo taada kasoo horjeeda ma Baafo, laakiin waxaan ugala jeedaa rajada waa dhinacaasi jirtaa dhalinyarada.
Bal waxaan tegaynaa gadaal, taariikhda gadaal ugu noqono, 2000 aan tagno. Maaragtay, waqtigaasi wuxuu ahaa waqti yani shir waxaa la qabtay aan horey loo soo arkin oo Soomaali la isugu yeeray. Soomaali, maxaan ku dhahdaa, 10 sano dagaal ku jirtay oo niman maxaan ku dhahdaa, siyaasiyiin ah oo qabqablayaashii dagaalka la dhihi jiray ay hormuud ka ahaayeen, nabadna la waayey, dowladnimona la waayey. Meesha la isugu yimid. Dadka isugu yimid waxay isugu jireen dadkii dalka gudihiisa ka baxay, dad qurbaha ka yimidna waxay ahaayeen dadkii meesha ka qayb galay. Bal haddaad xoogaa yar sanadkii 2000 meeshaad joogtay iyo shirkaasi dareenka uu kugu dhaliyey iyo qurba joogtiina Maraykanka joogtay waxyaabihii aad ka qabateen haddaad noogu bilowdo, way fiicnaan lahayd.
Horta shirkaas saad sheegtayba, maasha Allah, yani waktiga ugu fiicnaayo yimid haddii oo 10 sano meesha la isku wareersanaa. Walaalkeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele gogashaas fidiyey, waana ku mahadsan yahay runtii. Yani wax fiican ay ahayd, dadka intooda badanna rajo gelisay. Intooda badan waxaan u leeyahay qaar oo arrimo khaas ah u diidanaa oo dagaal oogayaashii ka mid ah ma ahe, Soomaali inteeda kale, qabiil kasta ha ahaato, meel kasta ha joogaan, aaday ugu faraxsanaayeen in arrintaas ay dhacdo. Rajo fiican laga lahaa inay natiijo fiican meesha ay ka soo baxday. Runtii wayna ka soo baxday. Macnaha dowladda lagu soo dhisay meesha oo rajo dadka gelisay oo laisleeyahay maadaama tan bilow waaye, haddiiba Soomaali mar labaad la isku keeni karo oo qabaa'il kala duwan iyo dowlad formation ay samayn karaan, haba iska tabar darnaatee, hadhow wax waa la sixi karaa. Marka rajada aad iyo aad iyo aad u fiicneed. Macnaha intaanan gudaha usii galin, dhaliil ahaanna ma shortcomingsna way jireen oo wax laga gaabiyena way jireen oo natiijooyinkaasi wixii la rajaynayay xataa carqala hadhow ku noqon doono. Mathalan waxaa ka mid ah arrintan 4.5 oo kale ka mid ah. Waad xasuusataan go'aamihii ka soo baxay koogii wuxuu ahaa in ay Soomaali afar qabiil tahay iyo qolo kaloo loo yaqaana the others, ciddii kale, dadkii kale. Marka the otherska aaday uga dhidhiyeen. Urur aan markaas member ka ahaa, Israaca, aad yani dhib uga qayliyeen, waraaqo badan ka qoreen madaxdii dadkii meesha joogay, runtii yani muujiyeen inaysan ogolaanaynin. Waa tii la isku noqday doodihii back and forth, magacii magac kasii liitaanba aniga isleeyahay la keenay oo ah 4.5 oo point five-kii haddana noqotay midii lala soo noqday. Macnaha taas shortcoming uu ahaa oo shirkaas yani ka soo baxay, hadhowna noqdayba asaas.
Abukar, raalliho, waan kaa dhexgale. Dadkii meesha joogay waxay ku doodeen, waxay yidhaahdeen maadaama tirakoob dadweyne uusan jirin, gobollada aan laisku soo dooran karin, dadkiina ay isdagaaleen oo kala dhinteen oo niyadoodii ay kala tagtay, waxa keliya markaasi miiska lasoo saari karay waxay ahayd in qabiil wax lagu qaybsado. Haddaad fakerto waktigii la joogay iyo sidii la ahaa, wax kale oo lagu dhaqaaqi karay oo siyaasiyan wax ku hagaagi kareen oo lala barbardhigi karay ma jireen? Maxaana ka mid ahaa waxyaabahaas?
Maya, aniga taas ma qabo. Weligeyna waa diidanaa. Soomaali ma kala qaybsantay oo qabaa'il ma kala qaybsantay oo ma la isdilay? Jawaabtu waa haa. Laakiin mar haddii aad rajo abuurto oo aad abuurto condition oo dadkii ay mataqaanaa qaabkii hore u fikirayeen qaab ka duwan ay himadooda noqoto, taas waxaa laga rabaa dadka ahlul xalli walcaqdka inay markaas si fiican mataqaanaa ay u toosiyaan. Ya mithaal yaraan ku siinayaa: Farmaajaa yimid oo madaxweyne ka noqday Soomaaliya 2017-kii. Soomaaliya oo dhan Farmaajo igeeye, Farmaajo igeeye.
Fursad weyn oo wixii hore o dhan lagu iloobi karay. Tii waa lagama faa'iidaysanin, wixii dhacayaa dhacay oo kuma noqonayo. Tanna sidii oo kale ahayd, macnaha marxalad yani waxa la maraya jawiga wuxuu ahaa war wax ka duwan waxaan aragnay oo dhiigga ku daatay noo keena. Intaas lagu noqdo. By the way, doodo badanna Israaca way ka samaysay arrinkaasi, raallina kama aysan ahayn.
Maxaad soo bandhigteen ood keenteen maaragta oo laleeyahay sidaan ha yeelina, sidaan yeela markaad tirahdeen, sida ka duwan oo aad soo jeediseen wax ma nooga sheegi kartaa?
Micnaha tafaasiisha hadda ma wada haayo oo yani, laakiin waxaan ku siinaya nuxurka dooda waxay ahayd war qadiyada Soomaaliya lama kala qaadqaadi kara. Awalan waa in mataqaanaa loo arkaa fursad fiican oo everybody's problem lagu xaliyo. Waxaan ka wadaa xataa marmarka qaarkood maogta marka lagu leeyahay reconciliationka, marna waa symbolic, marna waa substantive. Waxaan ugala jeedaa hadda maanta hadday Soomaali meel dadkii u wada dhan yihiin, qabiil kastoo represented uu yahay oo loo joogo meeshii ay Soomaali maalgashatay oo ahlul xalli walcaqd la keenay oo intaasoo bilood la ishor fadhiyo, la wada hadlaayo, la yidhaaho wixii waa soo afjarnay, wixii mashaakil oo ama dhib aan isku geysanayna waa ka wada hadalnay, waana iscafinay. Maan iscafiskan oo filinka kama hadlayo 20kii 20 iyo dhowr sano aan soo arkaynay iyo ka badan actually, 30 iyo dhowr sano, 91 marka laga soo bilaabo aan soo arkaynay, kaas kama hadla. Mid si dhab ah looga wada hadlay dhibaatooyinkana kala gaariyey, sidaan isku xallin karo. Markuu ereygaas soo baxo, waa la iscafiyey, intaasoo wadaado oo la ogyahay inayna xukun mataqaanaa damac ka lahayn, dad badan oo aqoon-yahano oon xukun damac ka lahayn, dad hore siyaasiyiin u ahaa oon xukun damac ka lahayn ama aan qabiiliya u hiilinaynin, dadkana ay meesha wada fadhiyaan, rajo cusubaa bilaabmi lahaa, chapter cusubaa bilaabmi lahaa, waa laga socon lahaa. Tii ma dhicin. Annaga waxaan moodaabo waa la isku nastaa, yani waxaana mashaariicay iska noqdeen. Kolba maraa dadka la isugu yeeraa, waa la isdhudhunkadaa, guryihii la kala aadaa, problemkii cid ka hadashaba ma jiro, wax la xalinayo ma jiro. Marka taas asal ahaan waan ka soo horjeeda, aadaan ugaga soo horjeeda. Dadka meesha joogayna, sheeko yaraan rabaa inaan kula wadaago. Dadka meesha joogay dadaas saasoo kale u fikiraya oo u arkayay in qadiyadan la kala saarin, tan Somaliland iyo Soomaaliya for example, inayna noqonin sheekada war Soomaali horta ha soo heshiiso inteeda kale, ka dambe arrinkan ha loo soo noqdo. Waa qaladka ugu weynaa oo Carta ka dhacay aniga in my opinion kaasooba ahaa in la yidhaaho war issue-yadii waa isku wada dhex jireen, wax kala baxsanaa ma jirin. Soomaali dhibkii kala soo gaaray wax oo mataqaanaa.
Adoo warkaaga sii wadan doona, arrinta Somaliland oo kaleeta mathalan waa la casumay, si rasmi ah loo casumay, laakiin way iska diideen. Waxaa la damcay ergaa la sameeyey, waxaa la damcay meeshooda in loogu tago, waxay yidhahdeen nooma imaan kartaan, sida ay dadkii haddeerta anaan wareysanay noo sheegeen. Wadada kaleeto oo la qaadi kara maxay ahayd? Mashirko dhan baa dib loo dhigay?
Waa sax. Su-aashaada intaanan ka jawaabin waxaan rabaa mid yar inaan saxo. Labada optionka dambe oo ahaa in loo yimaaday, loo soo bandhigay, waa ay diideen. Aniga waxaan xogogaal u ahay ninka idea-da lahaana oo nala wadaagay, dad noolna ay markhaati ka ahaayeen inaysan sheekadaas jirin. Cigaal iyo Maxamed Abshir Muuse labadaba diyaaray u ahaayeen. Maxamed Abshir Muuse iyo Cigaal dad xabsi iskula jira waay. Sheeko dheeroo marka waxaa jira oo personally noogaga sheekeeyey, Allah u naxariistee labadoodaba, Allah uga naxariista, dad fiican ay ahaayeen. Generaal Maxamed Abshir noogaga sheekeeyey berigii shirkaas imaaday.
Arrintaasaad kala sheekaysatay?
Ha, personal xaadiraan u ahaa, kaligay ma ahayn, dad badan oo aad taqaanaa ku jiray dadkii meesha goobta fadhiyey. Ambassador Abukar Baallaa ka mid ah, dad badan oo meesha joogay aa jiro oo nala fadhiyey maalinkii markuu sheekada sheegay. Wuxuu noo sheegay xabsiga intuu ku jiray qol yar isolation markii la geliyey, mar waxaa jirtay marka kutubtii wixii uu akhrisanayo dhan laga wada qaaday, xataa kutubka Qur-aanka laga qaaday. Marka wuxuu yidhi qolkana qol wuxuu iska ahaa qol mugdi ah oo keligiis isolated yahay, laakiin waxa ugu macnaha meel yaroo biyo ka shubtay iyo kuwiisa qaatay wuu heli karaa, laakiin wax kaloo dheeraada ma jirin qolka.
Marka wuxuu yidhi maalin maalmaha kale waxa dhici jirtay, yidhi, ciidda ama busta ama maxaa la yidhaha bacaadka qaybta hoose iridda meesha yaroo furan oo aan ka arkaduu yidhi qoraxda inay dhacday in kaleeto. Maalin waxaa ka buuxsamay, yidhi, ciid ka buuxsantay. Marka baaldi aan soo qaatay, yidhi, biyaan ka soo buuxiyey, waxaan lahaa ku shub, saas uu xoog ha uga baxaan, macnaha ciidda ha ku baxaan. Way dhacday, yidhi, sidii, laakiin wax yaroo meeshu waxa ku haray geed yaroo aad moodiduu yidhi inuu wuxuu yahay aanan aqoonin, laakiin biyihii ay bixin kari waayeen. Kii aan soo qabsaday, yiri, wuxuu ahayd, uu yiri, waraaqo isku laalaaban oo waraaqo dhowr oo la isku laalaabay ay ahayd. Waa furay, uu yidhi. Marka suurad waxaan u malaynaa, haddaanan qaldanayn, suurad Tabaarak inuu yahay ama suuradday doontaba, Raxmaan, Tabaarak, tay noqotaba, suurad suuradaha Qur-aanka ka mid ah oo gacan lagu soo qoray ay ahayd, uu yidhi. Warqadii waa ii laalaabneed. Sidii aan marka waxaan ku bilaabay, uu yidhi, Qur-aanka inaan xifdiyo, akhriska warqadaas aan ku bilaabay. Hadhowaan waxaan ogaan doonaa, yidhi, saaxiibkay oo qolka igu xigo ku xirnaa, Maxamed Ibraahim Ciyaalu ahaa, soo qoray oo ii soo loolaabay. Markuu ogaaday in kutubtii iyo buugtii laiga qaaday, hoostuu ii soo geliyo. Sidii aan ku bilaabay. Maxamed Abshirna, Ilaahay naxariista jannaad ha siiya, nin diintiisa ku xiran uu ahaa ilaa iyo aakhir cumri intaan ka aqin kolleyta. Marka waxaan ugala jeedaa nimankii saas isugu dhowaa walaalaha ahaa waxay ku wada hadleen personally guaranteed Maxamed Abshir loo siiyey calanka adinkoo wada. Wuxuu yidhi calanka annagoo wadnaan kuu imaanaynaa, madaxweynihii cusbaa la doortay, annagoo wafdi ah kuu imaanay, imaaday ahayd sheekada, imaada. Laakiin meesha laga diiday waxay ahayd xukuumaddaa diiday, xukuumadda cusbeed waa ciddi. Marka dadkii jooga waa wada nool yihiin, waa la wareysan karaa, yani wax oo ma aha qarsoon, laakiin waa sheekadaas waa siday u sheegeen maaha ciddii sheegtay.
Waxaan malaynaa intii shirka la fadhiyey baa erge la damcay in la diro maaragtay, shirka intii la fadhiyey oo loo dirayay meesha mataqaanaa. Marka waa meeshaas marka waxay yidhaahdeen waxaan u baaqanay waxay ahayd, xitaa waxaa jirtay baa laleeyahay diyaaradda intay soo kacday baa hawada laga ceshay mataqaanaa, oo ay degi kari weyday oo in maxaan ku rahdaa waftigii waxay waday waxyaabaha u baahan hadda in si fiican looga sheekeeyo.
Taariikhdaas dib in loogu noqday u baahan tahay at some
Waa u baahan tahay. Waxaan rajaynaynaa dad xogogaalana inay haddii ay na dhegeysanayaan inay nagu kalmayaan, inay noo ifiyaan arrimahaasi.
Insha Allah.
Marka qurba joogtii baad ahaydeen, waa dad abaabulan baad ahaydeen, bal halkaa nooga wad marka wixii aad samayseen.
Ha, qurba joogtaan ahayn, dad abaabul waa ahayn. Israac waa soo magac qaaday, laakiin ciddaan war u haynin, macnaha fikrad yar inaan ka siiyaan jeclaan lahaa.
Haye.
1999 maray ahayd. Magaaladana waxaa lagu qabtay African Studies Conference yaa jiray oo haddana weli jiro. Marka waxaa la isugu yeeraa dadka oo mataqaanaa diraasaadka qaaradda Africa ku sameeya wadamo kala duwan, dhaqanka dhinac kasta. Marka waxaa imaan jiray marka macallimiin Soomaaliya, professoro Soomaaliya, researchers Soomaali, dad mataqaanaa hore usoo ahaan jiray diblomaasiyiin, mataqaanaa Ambassador Maxamed Cusmaan, Allah yarxamo, isagana ku jiray. Dad badan oo noocaasa isugu imaan jiray oo kasoo qayb qaadan jiray conferenceka noocaas. Marka agteena lagu qabtay, annagoo caadi iska oo yani academician iyo waxba aanan ahayn iska tagnay, annagoo markaas xiiseynayna inaan professoradan iyo dadkan meesha kasoo qayb gala isbarano, si aan yani xiriir aan la bilowno iyo see Soomaaliya loogu wada shaqayn karaa iyo aan ka wada hadalno. Damac himad weyn aan ugu jirtay oo dhinacaas. Waxaan u tagnay ragaan ba isalaamaynin oo really cadaawo weyn ka dhexaysa. Then waxaan dhahnay marka
Oo aqoonyahankii Soomaaliyeed ah.
Ha, jamaacadaha la yaqaan, dad famous aan sheega, asxaab badan oo odayaal lagu tirinayo, waxyaalo yaryaraa ka dhexeeyay. Midna waa iska personal, midna waxay ahayd afkaar lagu kala duwanaa oo waagaasayt waxaa jirtay xataa doodii ahayd interriverine iyo dhinacii kale, waxyaala doodo badanaa iska socda. Marka cid isla hadlaysa ma jirin, waa la goobo goob. Annaga marka maadaama neutral We were reaching for people. Marka qoladan isku keenidoodaan waxaan dhahnay, bal tanaa priority one noo ah, aan bilowno. Waxaan ku casuulnay marka qol yaroo training anaaba meeshay ku shirayaan convention centerka ay ku shirayaan, 100 oo training aan ku lahaa waaga. Qolkii aan isugu yeernay, meeshii aan ku wada keennay dhammaantood. Marka we were neutral, nagama aysan diidin, kulligood waa naga aqbaleen. Qolkii aan isugu keennay, arrimihii Soomaaliya aan ka hadalnay, yani waa ka boodeen. Habeenkian marka waxaan dhahnay aan wada cashayno, waa wada cashayno. Sheekada marka sidii ku bilaabatay, xiriir yaraa bilowday. Dadkii cusbaa laba ka mid ah oo uu ka mid yahay Professor Xasan Mahadalle iyo dadkaa taqaanid iyo Professor Cali Nuur, iyagaas groupkayga waxay ku jireen oo professoradii yimiday ku jireen, laakiin fikraddii la dhaceen marka ay leeyihiin aan isku soo dhawaano, aan iswalaalaysano, aan mataqaana midowno, aan qadiyadan aan mid ka wada dhigno iyo way la dhaceen. Marka waa nagala soo qayb galeen. Waxaan dhahnay marka aan urur bilowno. Marka sidii sheekada ku bilaabatay. Marka 10 annagoo ahaa aasaasnay, then waxaa la noqday ilaa iyo 249 iyo wax saasaan malaynaa, 50 oo laakiin who's who, dad oo yani kartidooda aad is leedahay, maasha Allah, kuwan hadday u istaagaan waddankan wax badanay ka bedeli karaan aad is leedahay. For a while marka si fiican ay hawsha ku socoto, yani waxa la sameeyey si nidaamsana loogu sameeyey administration fiican oo doodaa la furaa. Dooda marka waxaa la leeyahay, mathalan hadda Cartaan ka hadlaynaa, mawduuceen leeyahay Cartaa, waxaa la leeyahay 2 isbuuc Cartaa laga doodaa, the positive and the negative, wixii uu ka hagaagay Carta iyo wixii mataqaanaa qarribmay. Dooda marka 2 isbuuc kadib way xirmaysaa. Guddiyaa la saaraya, waxaa la fiirinaya marka intay dooda u badneed, ma positive uu ahaa mase negative. Haddii uu positive ahaa, positionkaas way marka waxay Israaca qaadanayso, ay kasoo saarayso policy paper. Waxay leedahay Israaca dood dheer markay samaysay, 2 isbuuc socotay, intaasoo qofood ka qayb qaadatay, go'aankan gaaranay waa inta bayaanaa laga soo saaray. Waa kaydsan yahay oo hadda yani nin waxaa jira websiteka waagaas noo waday oo ilaa iyo haddeertaan uu haya, to my understanding. Aniga lama xiriirin, laakiin waa la heli karaa yani all of those documents. Marka saasay sheekada ku bilaabtay. Dad badan oo hadda dowladdan iyo tii ka horreysay iyo tii kasii horreysayba qayb ka noqday ayaa memberska ah, qaar nool iyo qaar dhintay, qaar la dilay. Waxaan xasuustaa sheeko yaroo yani afkaar dad afkaartooda kala duwantay, qaarna islaamiyiin ah, qaarna diidan, qaarna alla diidba yani waa ku jireen, intaba waa lagu wada jira. Hadafkana wuxuu ahaa maadaama oo waddan laga wada shaqaynayo dhib weyn soo gaaray, xilli la iskala soo sooco lama joogo, oo macnaha hadduu gurigan daartan aad degan tahay ama xafiiska aad joogto, Ilaahay ma kase dab qabsan, adiga qofka kula daminaya haddii uu yahay gaal iyo hadduu muslim yahay iyo hadduu dabagaab xiran yahay, hadduu qaawan yahay, shaqadaada maaha, dabdamiskii aad rabtaa, sooma? Sidii oo kale aan marka u fekiray oo dadkii waa isku keennay. Waxaan rabnay keliya inaan la isfiifiirinin oo la isdhihin kan waa qole hebel ku xiran yahay, kan waa waxaas noo dambeeya, hadhown xisaabtamaya. Laakiin hadda waddan aan naga maqan oo waddankaas aan soo dhacsanno, sheekada saasay ahayd. Waxaa ku jiray marka, Allah yarxamu yuxsin ilayhi, Doctor Ibrahim Cabdi waa ku jiray. Actually dadkii ugu horreeyay lasoo introduce gareey isaga wuxuu ahaa qofkii 12aadaan u malaynaa mise 13aad oo la soo geliyey ururka. Vetting ay soo samayn jireen. Mathalan adaa rabta inaad qof tiraaha la soo geliyo, la iskama soo gelinayo. 2 isbuuc qofkaas backgroundkiisa muxuu aaminsan yahay. Hadduu qof iska qabiili oo meelaha ka qayqaylinaya hadduu yahay, then waxaan dhihi jirnay we don't want, qofkaas ma rabna inaan la soo geliyo. Ibrahim Cabdi, Allah yarxamo, waa lasoo introduce gareeyey innagoo dhan waan uga maalintii la introduce gareeyey, waxaan u malaynaa maalin labaad ama maalin saddexaad, warqad dheer uu soo qoray, email dheer. Waagaas marka listserv ahaan ayuu ahaa, ma jirin yani waxyaalahan maanta technology jiro. Listserv email iska dheer uu soo qoray, maasha Allah, toos ah. Wuxuu yidhi, aniga ururka waxaan rabaa, yuu yidhi, inaan ogaado urur islaami miya mise maaha. Haddii uu yani aad rabtaan inaan diin wax ku aasaasno, aan dowladdii ku dhisno, waa tirsanaysaa. Haddii kalena haddaan kala baxaynaa. Marka 12-kii markaas ku jirtay anay i wakiisheen, waxay yidhahaan, "Adiga u jawaab." Marka anaa u jawaab. Marka waxaa idhi, "Sheekho, waa mahadsan tahay. Inteena horta muslimiinaan nahay, dad alla diidi mani oo alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax kastoo aad aaminsan tahay, diinta ka aaminsan tahay, annagana waa kula aaminsan nahay oo dhib ma jiro. Laakiin ururkan urur islaami ahoo rabo inuu dowlad islaami dhiso ma aha, oo hadda xilligaas maba joognaba. Waxaan ka hadlayna waxa waaye, war waddankan seen usoo dhacsana, waddankan dad badanaa maanta yani faraha kula jiro, kuwo oo domestic iyo kuwo foreign intaba waa kula jiraan faraha. Marka haddii aadna ogolaato, nala sii joog. Haddaad naga aragto wax qalad inana toosisid adiga." Allah u naxariisto, waa naga baxyay. Macnaha hal isbuucu nagula jira meesha, isbuucii wax saasaan umalayna haddaanan qaldaneen. Wuxuu yidhi, "Waa mahadsantihiin." Marka waa Ilaahay idin garab gala basically. Marka dad culusoo sidaasoo kalea ku wada jiraan ka wadaa, afkaartana waa lagu kala fogaa. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray, maadaamay dadka arkeen inaan dadna loo kala eexanaynin, in xataa hoggaankii uu yahay dad isku dhafan oo yani nooc kasta ah, doorasho cad la isdooranayo. Iyo midda kaleeto really dadka qancinaysa waxay ahayd foreign investment dhan ma jirin, oo maalgelin oo ka timid cid kaleeto aan annaga ahayn ma jirin. Marka haddii shirarka waxa la samayn jiray sanad kastaba meelaha lagu qaban jiray, qof walba isagaa tigidkiisa iska soo bixinayo, isagaa hoteelkiisa karaysanayo, qof walba waxa waa isaa iskeena. Marka waxaan dhihi jirnay, tan waxay noogu fiican tahay horta cidna wax naguma yeelan karto oo nama dhihi karto annagaa qarashkiina bixinay, qaabkaan wax u sameeyo ko. Midda kaleetana waxay tusinaysaa jiilka kale iyo inta nagu hareersan oo dhan inay Soomaali haddii ay mataqaanaa daacad ka tahay waxa ay rabto inay samaysto, inay fulaysan karto, oo qof kastana daacadnimadiisa xataa litmus test u noqon karto oo lagu xaqiijin karo qofkan ma dhabay ka tahay mise ma. Haddii laakiin la sugaayo program yaroo la fangareeyo oo lacagtaas yaa kala hebelaa badsaday oo yaa dhacay iyo waxaasoo dhan bayaan faraha la gelinaya sheekada. Tiina waa la isku wada waafaqay. Marka ilaa iyo muddo way noo fiicneed. Ka dambana tii dhacdaa dhacday, insha Allah. Markaad haddaad interest ku tahayna waa sii wadi doonaa, waa sheeko
Marka idinkoo abaabulan ayaa shirkii bilowday. Maxaad kaalin hoo ka qaadateen?
Shan ka mid ah Israac ayaa waxay ka qayb gashay, ka mid noqotay 60-kii technical committee loo yaqiin.
Aqoon-yahanadii loo yeeray.
Aqoon-yahanadii shan oo Israaca ka tirsan ayaa ku jirtay. Shanta laakiin dariiqa loo soo maray, Israaca invitation looma soo dirin oo iyada gaar u ah, shaksi shaksi ay u heleen, laakiin active members ay ahayd. Israaca wuxuu qabay tabaqaad oo membershipka ah. Qaar waxaa jiray active members ah oo yani doodaha si fiican uga qayb qaato, qaar positionahayo iyo qaar oo honorary members oo asxaab badan oo adiga aad taqaano, Cabdiqaadir Aadanaa ka mid ahaa, Janaal Maxamed Abshiraa ka mid ahaa, dad badan oo sidaas oo kaleete, dhowr professor ayaa ku jiray oo qayb ka ahaa. Laakiin iyagaas doodaha iyo ma ka qayb geli jirin oo wixii sixitaan u baahan unay sixi jireen.
Shantii ma xasuusataa?
Conference way nagala soo qayb geli. Macnaha waxaa jiray dhowr conference. Jenaraal Maxamed Abshir haluu ka soo qayb galay kii yiri Pennsylvania, isaga iyo Cabdiqaadir iyo dad badan yimaadeen. Marka laakiin qof kasta isagaa iska soo bixin jiray saan ku
Shantii qof wax ma ka xasuusataa?
Shanta waxaan ka xasuustaa Cabdirasaaq Cabdulla Jiiqley, Cabdirasaaq, Cabdirashiid Rashiid Xaashi. Waxaa ku jiray nin kale oo reer waqooyi ah la yidhaaho Mubaarak Maax. Waa kala dhun isaga. Saddexdaas waa xasuustaa, labada kale waa ma hubo, labada kale ma hubo. Laakiin raggaas waaba taqaanaa, ayagaa kugu sheegi doona insha Allah.
Marka ma idinku soo warceliyeen oo ra'yiyada aad qabtaan ma u marsiineyseen meesha?
Joogto, haa, si joogto ahay noo wargelin jireen. Shirka markuu dhammaaday, Israac waxay soo saartay bayaanay leedahay Conditional support, support aan dhammaystirnayn. Waa taageersannahay wixii ka soo baxay, laakiin shuruudahan aan ku xirayna. Hadday shuruudahan waafaqaanna, si toos ahaan mataqaanaa u taageeraynaa. Haddii xukuumaddan cusub ay shuruudahan qalad ka gasho ama gaf ka gashana, meeshaasaan ku kala harayno. Marka micnaha midii qabiilaysigaa ka mid ahaa, corruptionka in laga fogaadaa ka mid ahayd, waxyaalo saas oo kaleete oon leenahay annaga ma rabno at this moment inaan sumcaddeena ku dheelno oo aan nidhaaho 100% waa taageersannahay xukuumadda iyadoo wax walaaqanayso qaskoodii iyo wixii lagu yaqiinay dadkeena kheer Allaha siiyo. Marka tiina way dhacday, violation ay sameeyeen. Violationkana wuxuu ku yimid, haddii aad xasuusato, lacag mar la isku qabsaday oo iyagaas donation iyo wax saas oo kaleeta, aakhirkana sabab u noqotay prime ministerka iyo in lagu kala boodo, haddii aad xasuusatay. Sheeko dheer oo ma raba inaan sii qodqodo. Taasaa jirta. Tiiyaan marka annaga ka hor nimid oo waxaan dhahnay waa kan corruptionkaan sheegayna maanta waa socdaa. Xukuumaddan marka waa kala noqonay kalsoonida. Markaan sidaas dhahnay, Cabdirashiid wuxuu markaas la shaqaynayaa Cali Khaliif uu yahay some kind of position. Isagaa lasoo diray. Xukuumaddu waxay soo dalbatay inaan kala noqonin yani taageeridda aan taageernay, in mataqaana aan dib u consider garayno iyo wax saas oo kaleeto. Marka odayaashan aan hadda kugu magacaabay oo Jenaraal Maxamed Abshir ka mid yahay, Cabdiqaadir Aadan injineerka ka mid yahay, dad saas oo kale ay yimaadeen oo yidhaaheen, war dowladdan weli waa curdun waaye, yaan hadda dadka lagu kicinin. Haddaa adinka ka noqotaan, waxay u ekaanaysaa in mataqaanaa rajadii meesha in lagu beero soo doonta muddo yar kala halas. Sidiiyaa marka vote dood dheeraa ka dhacday maalintii Erie, Pennsylvania. Maalinkii oo dhanaa laga doodaya, 2 maalmood uu shirarka ahaan jiray. Maalinkii oo dhanaa laga dooday. Maalin labaadkii marka waxaa la yidhi odayaashan aan ku cizayno, aan ogolaano inaan taageerno. Sidiiyaa dib loogu noqo. Laakiin wakiil waxa uu ahaa Cabdirashiid, Cabdirashiid Xaashi oo markaas lasoo diray. Axmed Cawadaa ku jiray, Axmed Cawad waa joogay isagan shirkaas. Markaas waa markii la bedeli doono muddo yar kadib Cali Khaliif oo la keeni doono Xasan Abshir. Axmed Cawadna Xasan Abshir uu shaqa u offer gareeyo, xaggu chief of staff iyo wax saas uu noqday.
Waay, marka idinka Maraykankaad joogteen, qolo kaloo aqoon-yahano oo meelahaas is urursatay oo iyagana qayb ka qaatay ma xasuusan kartaa?
Israaca kuma koobneen Maraykan. Maraykan aasaaska loo ahaa, laakiin adduunka oo dhan ay kaga jireen. Soomaaliyay kaga jireen, Yurubay kaga jireen, Carabahay kaga jireen, meelo badanay kaga jireen Soomaali badan oo kuma koobneen Maraykan keliya. Maraykanka in fact inta kaga jirtay waaba faraku-tirsay ahayn, 20 ma dhameenaan u malaynaya, wax saas oo kale. Intooda badan waxay ahaayeen meel kastay adduunka ka joogeen. Ururo kale waa iska jireen, I'm sure, yani dhaqdhaqaaqa berigii Etoobiya ay soo gashay waxaasay sii badan doonaan, laakiin Carta xilligeedii ma xasuusto urur kale inuu jiray organized oo sidii Israac oo kale inay jireen, ilaa ma aha. Waa qaldanaan karaa, laakiin aniga kolleyta ma ogeen.
Maanta waxaa kasoo wareegatay 25 sano shirkii Carta iyo dowladdii meesha lagu dhisayba. Gadaal marka loo fiiriyo, maxaad is dhihi kartaa waxyaabihii ugu waaweynaa oo ka soo baxay oo cusbaa oo ay kusoo kordhisay dowlad dhiska Soomaaliyeed iyo nabadeynta iyo maxaad ka dhihi lahayd? 2 sano markii ay jirtayna waxaa la bilaabay shir kalaa la bilaabay oo wiiqay waxqabadkeedii wiiqay. Maxay ahaayeen baad is leedahay waxyaabihii ugu waaweynaa oo ka hor yimid dowladdaas inay taabagasho?
Maya, asbaabaha way badan yihiin. Middan daakhiliga ah oo gudaha warlordyadii iyo markaas Etoobiya la safnaa, taas waa hubaal, yani maba qarsooneen. Etoobiya faragelinteeda oo mar walbaba, yani for many years markaas 91kii kasoo bilow ilaa iyo maantada wax un walaaqaysa, iyadana way ku jirtay. Kuwaasna waxaaba kasii weynaa dowladaha waaweynaayo oo really dhiiqada diidanaa oo Wakiilo badan meesha ku lahaa, laakiin aanan banaanka iskeeni jirin oo galbeedka, macnaha for geopolitical reason iyo waxyaalahaas oo dhan way jireen, way jireen. Xataa 60-kii aan reference garaynay oo aqoon-yahanada ahaa, iyagaas asxaabtaydoo badanaa ku jirtay, dad badan oon really qadariyo maskaxdooda iyo intellectual capacitygooda oo badanaa ku jiray. Saasay tahayna waxa iyagoo qoranaa loo keenayay oo yacni
Waxaad ka wadaa 60-kii aqoon-yahanka ahaa ee hordhaca ahaa shirkii dowladda Jabuuti ay warsatay inay talooyin siiyaan, kuwaas ka wadaa?
Right, ha, waxaa jiray marka in ideada la push garaynayo wuxuu ahaa midda Etoobiya iyo qolooyin kaloo galbeed ay isku waafaqsanaayeen oo ahayd building blockska wixii loo yaqiin. Building blockskaasoo ahaa, war hadda meelun aan ka bilowno, hadhow aan gobol kale ku darno. Haddii waxa kugu hareersan, khatarta kugu hareersan oo dhan ay tahay mid degan oo aamusan oo la maskiineeyey ama micyaha laga siibay, taasoo kale way shaqayn kartaa. Laakiin inta waxa kugu hareersan oo dhan ay active yihiin, macnaha ama ha noqdaan kuwii oo ii sheege dagaal oogayaasha ha noqdaan, maleeshiyooyinkan kale oo jira ha noqdaan, kulli intay yani diyaar u yihiin inay wax un kaa qasaan, building block oo shaqayn kara absolutely maba jira. Marka doodahaasu aad ay u galeen. I think shaksi iyo laba haddaanan qaldaneen, maybe Cabdiqaadir dadkii ogaalku ahaa isagana waa joogay, waad wareysan kartaa. Hal iyo labaan u malaynaya inay ka hor yimaadeen total waxyaalihii oo afkaartaas oo kale marka lasoo hordhigaya. Intooda kale dhan oo isku wada raaceen, iyagoo markaas dhaha, "Fine, this is the starting point." Xumaan ugulama jeedin, laakiin waxay ugala jeedeen meel un ha laga bilaabo. Taasna way fiican tahay sidaan ku iri, laakiin inta ay dadkaas oo dhan kugu hareersan yihiin, khatartaas meel ma gaarayso. Wax yaraad.
Yani waxaad ka hadlaysaa 4.5-tii baad ka hadlaysaa?
4.5 iyo the whole thing, ha. In haddadan meeshan ay ka socon karta, hadalladii ay kusoo celcelin jireen, oraayadii ay Soomaalida macnaha caadaysteen oo really annaga maxay ahayd, xaq ma doonayna, maxay yidhahdeen, xalaan doonayna iyo wax saas oo kale, wax saas oo kale. That concept waaye. Marka macnaha Ilaahay fursad fiican uuna siiyey oo jawigii ku bedelmay, rajadii ay kacsan tahay, annagaa usoo dejinay marka hoose oo waxaan dhahnay meeshaan aan rabnaa, tanaan comfortable ku nahay. Waa tii Farmaajo iyo groupkoodana hadhow ku dhici doonto. Marka anyway, taasaan isleeyahay probably.
Waaya, maxaad isdhihi lahayd waxyaabihii ugu waaweynaa oo Carta lagu xasuusan doono, maxaa ka mid ah?
Carta wax badan oo fiican. Horta Soomaali yani inay haddii dadka ay daacad ka tahay, walaal Soomaaliyeed oo markaas u istaagay Soomaaliya iyadoo xaaladeeda Ilaahay uu og yahay, wax fiicanay ahayd oo waa wax lagu faano. Waa midda yani sadxiyadii asaas ah. Gudaha markaad u gasho, ironies badanaa jira. Waxaa kuwa caddaanaysa in strategy weyn uusan jirin. Mithaal yar markaan ku siiyo, arrinka Somaliland aan haddaa ka hadal oon leenahay isku keenida part waa muhiim u ahaa qadiyadda Soomaaliya ka mid ahayd. Waxaas waxaasaan guriga lagu shiraayo waa Jabuuti. Jabuuti shantii Soomaaliya ka mid tahay. Ilaa iyo maantadan waxaa la aaminsan yahay shantii Soomaali. Yani qof kastoo aba wadanibu ma tihid ba hadaadan saas dhihin. Wadaninimadiiba intaasaa loo haystaa, wax kaloo ziyaadee ma jiro. Wadaninimada ma aha mas'uuliyad adiga kaa saaran walaalkaa, inaad mataqaanaa daris fiican u noqoto, inaad iskaashataan, inaad iswalaalo ama waxaas oo dhan shaqadooda. Shantan waay shantii ka mid tahay Somaliland. Ironyga jira marka waxa waaye Jabuuti aa lagu shira, Jabuutina shantii ka mid tahay, laakiin waxaan u arkaynaa dad daawe Soomaaliya oo mataqaanaa. Marka haddii aan aniga Jabuuti ahay berigaas oon u fakiraayo, yani u fakiraayo midaan ah waa ka madax bannaanahay inta kale oo dhan Soomaaliya, maxaa maslaxada igu jirta dib u soo celinta? Maslaxada iyaga igu jirta? The answer is no, it does not. Kuma lihi wuxuu khiyaanay, kuma lihi wax fiican uu sameeyey, waa kuu sheegay, laakiin waxaan ka hadlayaa cilladaha jiray, waxyaalaha hoosta surfaceka marka laga tago, ya sadxiga marka wax yar hoos looga degaan tago, Waxaad arkaysaa waxyaalo badana iswaafaqsaneena meesha. International kama maqneen, arrimaha kale siyaasadeed ee danaha guud ee Jabuuti kama maqneen meesha. Laakiin saas ay tahayna maslaxa fiican oo bilow fiican u ahaa oo Soomaaliya isku keentay, dad kala diday isku soo jiiday. Waxaas dadka qabiilka iyo 4.5 iyo ka fikiraya xataa arrangementka iyo inay galaana dhiiqadaas dhex galaana dhici karto. Aniga am not interested in that. Taas shaqadayda ma aha. Laakiin waxaan ugala jeedaa taasna way jirtay oo maanta dadka dhaliilaya Jabuuti baarlamaanka structurekiisa xataa inay wax ka sheegaan aan dhici karta, yidhaahaan reerihii iyo gudaha usii galgalaan, waxaasoo dhan waa macquul. Marka that was the negative side of the magaciisi oo aan mushkiladii part ka noqotay oo aan xal noqon. Hadhow marka dib loo fiiriyo, xal maaha, waa part of the problem. 4.5 waa part of the problem. In kuraasta la kala badsanayo, dad hebel xaq u lahaa, hebelna xaq u lahayn, part of the problem ilaa iyo maantadan ay jirta. Marka intee laga soo dhaxlay oo lagu sharciyeeyey? Well, haddaad raad raacdo waxaad arkaysaa wax lagu soo sharciyeeyey Jabuuti ka soo bilowday, hadhowna meeshii ii sheegeen Mbagathi timid, Eldoret and Mbagathi, saasay marka sharci ku noqotay ilaa iyo maantadaana ku taagan tahay.
Arrinta maxaan ku rahdaa faragelinta shisheeyaha marka la fiiriyo, shirkaas Carta lagu qabtay waxaa la yidhaahdaa wax yar baa kaga jiray dana shisheeye kaga jiray mataqaanaa. Weliba waxaa lagu dadaalay in la kala gooyo shirka Soomaalida meesha lagu qabsanayo iyo meesha ay imaan karaan diblomaasiyiinta ajnabiga ah iyo internationalka ay imaan karaan. Marka Cartaba sababta loo geeyey waxay ahayd in laga gooyo mataqaanaa. Beeshii caalamka ahayd oo Soomaaliya joogtayna waxaa la isku raacsan yahay dhammaantood inay aad aynu waxba kala soconin oo ay qaarkoodna ay caradooda muujinayeen faquuqaas la faquuqay darteed oo ayna waxba ku darsan, waxna aan laga dhageysan mataqaanaa. Marka xageed isleedahay ajnabigu waa uu kasoo galay ama beesha caalamku ay kasoo gashay shirkaasi?
Qadiyada arrinta Soomaaliya marna beesha caalamka, I mean, ama foreign element ama danaa ajnabi juqraafiga siyaasadeed kamaba maqneenba aslan. Haddii ay dadka ka dhex muuqdaan iyo haddaysan ka dhex muuqanin waa sheeko kaleeto. Waaba taan ku iri daayit markaan ku iri dadka qaarkood waxay ka dhowrsanayaan dhiiqadan inayba kasoo agdhowaadaan moogta faniinka soo gaaro. Marka Soomaali ha la isku dayo sidaan waxa u wataano waa jirtay dad badan oo laakiin afkaarta waaweyn ee wax socodsiisay Soomaali ma lahayn. Iyadoo qoranaa la keenayo building blockskan aan hadda kuu sheegaaba ka mid ah. Cidda soo qortay yay ahayd? Ma Jabuutiyaana noo soo qoray? Ma Soomaali gooni oo ka baxsan lixdankii ah in la waday gees la fadhiisiyo la soo qoray idinka dadkan hadhow noo keena? No, this was foreign from the beginning wuu ahaa. Yani marka waxaan uga jeedaa taas sun maaha itself, laakiin qofkii waxaa la rabaa inuu fahansan yahay si uu u fahmo gameka meesha u socdo, si uu u fahmo cidda uu ka hortagayo ama cidda uu gacan saar la yeelanayo, si uu u fahmo aakhirkii inuu isaga mataqaanaa leverage yeesho. Laakiin haddii sidii caadiga hadda aan nahay oo kale, waana la casuumaa, shirarkii aan tagnaa, qof kastaba wuxuu ku faraxsan yahay inta loo soo diro hotel la geliyo inta badan, yani dadka oo dhan ma ka wada hadlayo, iyo stipend yar la siiyo. Marka intay taas socotana 1000 sano kale haddaan saan ku jirno meel uma socon. Hal sheeko yaraan kuugu soo xira maadaama iska sheekaysanay. Nin waxaa jiray magaciisa iga maqan, I think inuu Burundi ahaa inuu malayna haddaanan qaldaneen. AMISOM wuxuu ahaan jiray political officer, wax saas oo kale, title noocaas wadan, James something. Xasuus haddaad xasuusato magaciisa.
Maya, maya, ma xasuusto.
Ma xasuusto. Wuxuu joogaa markaas xilka hayaa Xalanow dhex fadhiyaa right before Ethiopianka ay soo galeen. Soo galeen waxaan ugala jeedaa officially part of AMISOM aysan noqon, ay noqdeen xilligaasuu jooga. Marka right before that shira waxa lagu qabanayay la abaabulay Soomaali badan oo qaar siyaasiyiin iyo qaar aqoon-yahane iyo meelo badan laga kala keenkeenay. Waxaa la yidhi waxa lagu qabanaya Rwanda. I don't know haddaad shirkaas xasuusato ama aad tagtay ama shirkii. Marka Aniga dadkii la casuumaan ku jiray. Marka waxaan rabaa inaan yani asxaab badan oo aan lahayna waa la casuumo, waa loo wada socday shir bas. Marka casuumadda aan helay, email aan u diray, waxaan idhi, "I'll be more than happy to come. Maxaan u imaanaya? Inaan hadlo maaragta." "My, you will be part of the conversation meesha." Maxaan idhi, "Waa imaanaya haddaad fursad siinaysa inaan hadlo. Arrintan ka hadlayana waa Etoobiya maslaxa inay noogu jirto inay soo gasho iyo in kale." Cabaar u aamusnaa, 2 maalmood miya wax saas oo kale. Mar kale uu ku soo noqdo, wuxuu yidhi, "Taas ma yeeli karo, laakiin waxaan rabnaa inaad imaado ood ganahay." No, waa u jeedaan meesha baashaanayta u socoto. You allow me, I will come and I'll talk, haddii ay yani aan xor u ahay fikirkayga. Haddii kale sooma stamp waa waxaad raadinaysa, waxaad rabtaa un video wax soo gala, sawiradii inta qofoodoo fadhisay, and then danahagaad ka raacay. Sheekadan waxaan kuugu sheegaa tan Jabuutina noocun ma ma kulihi in totality, kuma lihi kulligeedaa saas ahayd, kuma lihi si unay saas u ahayd ya oo raggii waaweynaa qayb part and parcel ay ka ahay, ama ha yimaadaan ama qol gooni ha galaan, that's irrelevant.
Waa sax. Ay annaga waxaan isku dayaynay bal inaan taariikhdaas iyo xogteeda, mataqaanaa, shirkii xogtiisa inaan raadino. Dadkii tegay meesha laftirkooda, dabcan 25 sanana way kasoo wareegatay. Dadkana waxyaabo ay xiiseynayeen, waxyaabo ayna xiiseynaynin, waxyaabo ay war u hayeen iyo waxyaabo ayna u haynin waa iska jireen. Laakiin in bal la isku toltolo macluumaadka laga hayo ayaa ujeedadeena ahayd. Midda aan xag 4.5-ta oo kaleeto xaggee ka timid, mataqaanaa, waa waxyaabaha ugu waaweynaa aan raadinayna ba ahayd. Dad badan oo aan wareysanay kuma ayna darin waxyaabihii aqoon-yahankii meesha shiray ay soo jeediyeen, kuma ayna darin, mataqaana. Marka wax aqoon-yahanka dhinacooda ka soo baxay ma ahayn. Waxaa dhinaca kaleeto iyagana oday dhaqameedyadii meesha isugu tegey baad moodaa in ay meeshaas laga curiyey, mataqaana, oo la yiri ayaga isku raaceen, odayaashiina isku raaceen. Wax banaanka kaga yimid ma lahayn. Saameyn ma ku yeelan kartaa afkaar ka hor lasoo bisleeyey oo siyaasiyiinta qaarkood ay aaminsanaayeen? Way dhici kartaa. Matalan shirkii soo daroo kaleeto waa midka in qabiil wax loo qaybsado, mataqaana, aasaaskiisa uu kasoo bilowday, laakiin dhaqangelkiisii meesha dadkii ma iyagaa ku qancay, masaasay ku qanceen oo ula muuqatay mise maya? Waa wax, maxaan ku rahdaa, oo u baahan in lasii firiyo. Marka kolley waa isku dardarsan doonaa, maxaan waana sii wadeynaa sheekadeenna, dadka kala duwan oo aan la sheekeysan doono, maaragtay. Wax badanna waa laga salgaari karaa, qaar badanna waxay ahaan doonaan malaha wax mar dambeeto lasoo faagfaago oo la helo ay noqon doontaa. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan soo gaarnay gabagabadii, haddaadan hadal kaleeta aadan dhahaynin. Waxaana aan kusoo gabagabeynaa badiba mujtamaca Soomaaliyeed wuxuu u badan yahay dhalinyaro markaan u batay, waa tan la yidhahdo 70% 30 sano ka yaryihiin. Ay dadkaas wey dadka mustaqbalkooda ama la hagaajinayo ama lagu dheelayo oo khatarta hadeertaan ku jirta. Maxaad kula dardaarmi lahayd si gaara dhalinyaradaasi? Annaga barnaamijkan waxaan ugu talagalnay ayagana inaan ay xog ka helaan oo ay noqdo ayaga laftirkooda ku barbaaraan, taariikhdooda ku barbaaraan, maaragtay. Maxaad dardaaran ood usoo jeedin lahayd?
Jazaaka Allahu khayr, waa su-aal fiican. Dhalinyarada saan warkayga ku bilaabaybo, waa hamiga keliya aan qabno. Yani waxaan isleeyahay haddii la helo dhalinyaro firfircoon oo leadership fiican, hoggaan fiican samaysta, hoggaankaasna shaqo u baahan yahay course in laga shaqeeyo. Dadka sidaadoo kale iyo dhaxal reeb iyo waxaad samaynaysaan waa wax fiican oo runtii dhalinyarada ay u baahan yihiin, because qofkan taariikhdiisa aanan ogeyn. Sayidina Cali wuxuu dhihi jiray, radia Allahu canhu, "Raxima Allahu imri'in carafa min ayna wa fi ayna wa ilaa ayna." Waa hadda midaan aan mar kasto historian ay kusoo celceliyaan, yidhaahaan meesha aad ka timid, halka aad joogto iyo meesha aad ku socoto.
Annaga 1400, I mean, maxay 1446 years ago ana loogu wacdinay. Waxaad moodaa casharkaas inaanan weli baranin. Soomaaliya history fursadda uma hayo shaksiga averageka Soomaaliga ya. Waxaad arkaysaa warkaas unaa la isdhaafsanaa, laakiin wax taariikh oo sida hadda adiga samaynaysaan, afkaaro kala duwan. Waxaa dhici karta aragtidayda qof kaleeto inuu yaro ninkaa mawaalin wuxuu sheegaya oo dhan waa beentiis ama waa qaldan yahay, dhinac kale kaa tusiyo. Macquul wa an taas waa midda loo baahan yahay in wixii la is soo barbar dhigo. Dhallinyaradana qiimaheeda waa inay fahmaan, waa inay fiirsadaan barnaamijyada noocan oo kale, aynan mar walba ku sakraamin hal shaqsi waxa uu yahay, laakiin dhowr mataqaanaa sources kala duwan inay raadiyaan, afkaaro kala duwan, mataqaanaa xogo kala duwan, haddana aakhirkii waxay fahmayaan meeshay ku sugan yihiin. Waxaan ugu celceliyaa kuwaan aniga mentor gareey laba arrinba: haddii aadan fahmin Soomaaliya, wax badan kama fahmaysa. Mid waxa waaye arrintan horta Carta oo adinkaaba hadda gudaha kula jiro, I mean, faraha yani si fiican howl fiican ka qabanayo, dadka isku keenayo afkaartii iyo xusuustii. Xataa xusuustu waa muhiim, because dadka bini aadanka way hilmaamaya. Sideen oo kale markaan la weynaado wax badanaad hilmaamaysaa, wax badanaa kaa kala maqan. Annagana sidii Aadan Cadoo kale, Allah yarxamo, noteskeenna ma qoran. Anigaan ku hor fadhiya saasaan, wixii personal aniga ma qoro, wixii waddankee waa qora, laakiin wixii aniga shakhsiyan iyo encounterka waana muhiim. Sheekooyin badan meeshaasay ku dhex duugan yihiin. Marka maadaama aanan qorin, afkaan ka sheegnaa, which is really what you're doing, collection of mataqaanaa barnaamijyo sidaan oo kaleeto oo la aruuriyo, hadhowdiina dhalinyarada access u helaan iyo mustaqbalka ajiyaasha cusub oo soo socoto wax badan inay ka faa'iidaystaan. Taas waa muhiim. Dhalinyarada mar walba waxaan kula taliyaa, haddana kula talinaa, Soomaaliya haddii aysan helin dib u heshiisiin dhabe oo dadkii walaalaha ahaa dilay kala fogaaday la isku soo jiidin oo la isku keenin, wax toosi kara malaha. Hal xisbiyaa isku la isugu wada tagay ha la yiraaho, 1000 xisbiyaa la sameeyey ha la yiraaho, wixii la doona ha la yiraaho, shaksiyaa imaanaya, hebelaa maanta yimid oo hebelaa madaxweyne noo noqona, waxay doonaan ha yiraaho. Annaga intaan u fadhina kolleytu waa un daartii mataqaana hay loo dhisay oo aan foundation iyo waxba lahayn oo asaas iyo waxba lahayn oo hadhowna soo duntay. 4 sano kasta sidii usoo duntaa. Dagaalka meeshaa laga sii bilaabaa, kuwa cusubaa imaado, on the job training hadda le bilow, xafiiskii la barbaraya laleeyahay meeshaasaa fadhiisan kartaa, intaasoo awoodaad leedahay. 4-tii sano, 3-dii sano hore waxay ku dhammaanaysaa isagoo weli wax barana. Sanadka afaraadna dagaalaa lagu jiraa. Waa kaa maxaa la yidhahaa, qandha siyaasadeedka hadda dadka wada hayo dhan oo ah sanadka afaraad, wax miyarle meesha ma joogo, waa la wada ordaya, booskaas unaa la rabaa. Intooda badanaan sheegaa dadka aan naqaan. Hadhowna in rasaas la isku furo lay ku dambaynay, hadhow Xalana loogaga yeero, which is already happening, waaba socotaaba. Waa isla filinkii, asaamida lee kala bedbedel, magacda kala bedel, waaba haddaa sii qori kartaa buuggaas. Yani marka dhalinyarada waxaan dhihi lahaa taariikhdiina barta, ka shaqeeya nabadeynta, ka shaqeeya dadka sidii la isugu soo dhaweyn lahaa ka shaqeeya. Hana filanin, ha ka filanin marne qof Xalana joogo oo international community, beesha caalamka lacagtiisa bixiso, inuu adiga maslaxadaada 100% meesha u joogo. Marnaha iska dhaafin, maslaxadiisa kow taada ka horeyso. Hadday iswaafaqaan taada iyo tiisa, waaba wax fiican siduu rabay waay. Haddaysan iswaafaqin, mar walba adigaa bannaankaas lagugu soo tuuraya, adigaana magacaaga lagu soo qaatay lacagtaasiita lasoo yaboohaayo beesha caalamka iyo adduunkao dhan laga soo wada aruuriyo, adiga magacaagaa lagu soo qaatay. 99%-na ama 90 iyo ka badan iyagaasay gashaa. Halka nambaroo aan hayno waxaan u malaynaa 3%-aa naga soo gaartay. Madaxweyneyaasha mid ka mid ahaa yiri, ma xasuusta, Xasan Sheekh Maxamuud inuu ahaan u malaynaa, toogadiisii hore mar ay haysteen isaga iyo ra'iisul wasaaraha Cabdiweli is haysteen aan u malaynaa. Markaas wuxuu yidhi macnaha annaga 3% unaana soo gaaro. Waana runtiis. Hadda hadday 10% gaareen, falilaahi alxamd. Inta kale aawo?
Ma dariiqaa laga dhisay? Ma iskoolaada laga dhisay? Ma dowladda maxay ka faa'iidaysaa? Ma isbitaallaa laga dhisay? Waxbane. Marka yaan la iska dhaadhicinin midaan beesha caalamka, beesha caalamka, beesha caalamka ka bax, dhexda xirta. Israaca waagaas waxay ku fiicneeday, awood u leedahay, loo cizeynayo oo sharaf ay u leedahay, karaamo u leedahay. Cidna wax ma weydiisanin, cidna wax ma weydiisanin, and which is really waxa loo baahan yahay inay dhalinyarada sameeyaan. Iyagaa wax iska aruurin karo, ganacsatadii inay u tagaan ay dhihi karaan: "War, barnaamijkaanaan wadnaa, naga kaba, idinkana magacdiinaan meesha wanaag ku sheegaynaa, aan dadweynaha ogeysiinayn." Siyaabo badanay lacag ay ku aruurin karaan, laakiin inaysan marnaba ictimaad saarin Xalana iyo wax laga soo dhiibo, because maanta sharciyadii oo dhanba Xalanay taalla. Waa kuwan hadda kuweena aan ku tashanayn, iyaga isku daba marmaraayo oo dhahaayo macnaha naga qaba ninkaaniti iyo kuwan waa lagaa celi. Marka taas ma shaqaynaysa. Dhalinyarada intaas ha fahanto. Waxaan ku iri laba shay inay fahmaan waa: mid waa taan ku iri Carta waay, midda kalena waa Kampala Accord. Taasna waa sheeko dheer oo ma gali karno, laakiin dhalinyarada intay baaritaan ka samayn karaan waa inay fahmaan. Ma ahan sawirka kore, bitafaasiil, yani maxaa dhacay, see loogu kala warqaaday, yaa iskhiyaanay. Dan waxaad fahmaysaa siyaasadda Soomaaliya isay u shaqayso iyo yani indhaha carrada la isaga shubahay, waxaasoo dhan waa arkaysa. Marka intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Beerka Allah nagu af.
Mudane Abukar Calmaan, aad baan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga aad na siisay, dhalinyarada Soomaaliyeedna afkaartaada aad la wadaagtay. Ay aan ku rajaynaynaa guul baan ku rajaynaynaa, insha Allah. Waxaan halkan kusoo gabagabanaynaa wareysigii aan la yeelanay Abukar Calmaan oo aqoon-yahan ah oo jooga dalka Mareykanka jooga, gaar ahaan Ohio. Waxa aanu ka sheekeysanaynay Carta iyo doorkii qurba joogta ay ka ciyaareen bilowgii iyo afkaartii ka dhalatay meesha oo aan dib u qiimeynaynay. Inta aanu ka gaari doono barnaamij kale oo taxanaheena la xiriira Carta ku saabsan, nabadgelyo.